Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID iyo marti sharaf kale ayaa ku sugnaa madashan oo lagu soo bandhigay adeegyo iyo baabuur cusub oo ay soo bandhigtay sharikadda gaadiidka ee Sahal. Guddoomiyaha sharikadda Sahal, Maxamed Cali Cismaan, ayaa ugu horreyn faahfaahiyey ujeeddada aasaaska shirkadda iyo muhiimadda adeegyadan ay bulshada u soo kordhiyeen.
Waxaa adkayd in qofku helo gaadhi uu safar ku geli karo. Waxaa iyaduna sidoo kale adkayd inuu heli karo ama uu garan karo wakhtiga saxda ee gaadhigaasi ula dhaqaaqayo. Xaaladaha noocaas oo dhan oo kharash iyo dhaqaale ummad ahaan iyo qof ahaan bay nagu hayay ayaa waxay nagu kalifeen inaan u fikirno in ummadda social development lagu sameeyo oo loo fikiro hab adeegyada asaasiga ay u heli karaan. Horumarka saddexaad ee aan Sahal ahaan isleenahay waad ka samayseen waa isticmaalka iyo adeegsiga tiknolojiyadda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed, iyo Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi ayaa shirkadda Sahal ku bogaadiyey soo kordhinta adeegyadan oo dhiiri gelinaya horu socodka ganacsiga iyo adeegyada bulshada.
Runtii ganacsigu ma aha in lacag un laga helo, laakiin waxa weeye hal abuurka laftiisu waa waayo aragnimo. Waxaa laga yaabaa runtii maanta ragga shirkadda leh inay cidda ka manfaca badan inay tahay shaqaalaha ku tiirsan reerahoogay kasii biiriyaan, inay waxa laga yaabaa iyagu kaga faa'iido badan yihiin baa laga yaabaa.
Waxa keliya in hal abuur ku keeni karayna waa technology-ga, oon u baahnayn in la safro, oon u baahnayn meel kale la gaadho. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa in sidaas Sahaloo kale looga faa'iidaysto technology-ga oo maaragtay ay noqoto mid u adeega bulshada.
Waxaa kale oo madasha ereyo tusaaleyn iyo dhiirigelinba isugu jira ka jeediyey qaar ka mid ah marti sharafta iyo mas'uuliyiinta munaasabadda ka soo qayb galay, oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Laba shay uunbay ku kordhiyeen intaa. Xikmadda caawa aan halkan ka qaadanaynaana labadaa shay bay ku fadhiisanaysaa. Number one, ganacsigan ay ku jiraan waa service, waa adeeg. Ganacsigu waa adeeg iyo alaab. Badeecad ma iibiyaanoo dee sonkor iyo bariis ma soo waaridaan, adeeg bay fulinayaan. Adeeguna gebigiisu waa sumcad, sumcaddii bay wanaajiyeen. Waxay ku soo kordhiyeen gaadhigani saacaddaasuu dhaqaaqayaa, haddii qof saaran yahay iyo hadday uu buuxona wuu dhaqaaqayaa.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo gunaanadkii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in ay xukuumad ahaan soo dhoweynayaan hal abuurka iyo maalgelinta suuqa xorta ah ee dadka reer Somaliland.
Qaran ahaan waxaan diyaar nahay in cid kastoo wax qabsanaysa in la dhiirigeliyo oo lagu garab joogsado, hadday technology tahay. Suuqa xorta isagoo suuqu xor yahay, haddana wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo maalgelinta isdilaysa ama isbaabiinaysa. Taana diyaar baa loo yahay. Waxaa weeye abaa imka ee dal soo dhismaan haynan ku tallaabsaneen rabno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waanu ducaynaa shirkaddana iyo shirkadaha kale lamidka ahba inay soo koraan oy kobcaan oo ay gaadhaan maarata meesha ay gaadheen meel ka sarreysa.